Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid markaas aan uga hadalno in badan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea waxay isweydiinayaan oo ah: maxaa ka dhiman kooxda kubadda cagta Blues Chelsea xilaareedka dambese? Maxay iyadu rajeynaysaa iyadoo heshiisadeedii weliba xidigaa iman doono? Xalaqooyin kale aan uga hadli doono, laakiin su-aalo badan oo iyadoo aan ku dari karin su-aalaha markaasi iyadu faraha aan uga jawaabeyn muuqaalada, maxaa yeele waa kokoobayn, laakiin kuwan sharaxaad badan bay u baahan. Sidaas daraaddeed wax badan baan ka hadli doonaa. Chelsea maxaa iyadu xilaareedka dambe iyadoo ay ka rajeynaysaa dunida kubadda cagta? Mise iyadu suurtagal u tahay in iyadu ay ku guuleysato horyaalka? Mise xidigaha iman doona isla qabsiba jiri doonaayo? Wax badan ayaanu ka hadli doonaa. Haddaba haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, muhiimayna to daawadayaal. Like inaad nagu dhiirigelisaan aad baana ugu mahadsantihiin. Blues Chelsea dabcan waxaad ogtihiin Blues Chelsea falsafadeedu iyadu inay bedeshay tan iyo markii macalin Sarri isagu kooxda kubadda cagta ee Blues uu qabtay. Sarri markaasuu kooxda kubadda cagta ee Blues uu u bedelay, islamarkaana uu meesha ay haysata ama wadadeeda uu kasoo leexiyey, kasoo bilow macalimiintii Carlito, Mourinho iyo macalimiintii iska dambeeyay oo kulli macalimiin falsafadoodu Talyaani ee qaab difaaceeda. Laakiin macalinkan inkastoo Talyaani uu yahay, haddana wuxuu ahaa mid bedelay markaasi falsafadii ay ku ciyaareysa. Waxaanu aragnaa Blues oo kubadda in badan gadaal kasoo dhisaysa, kubaddeeda qurux badan tahay. Dabcan macalin Frank Lampard oo kubadda la jecel yahay, kubadda weerarka, kubadda cajiibka, afkaartiisu caddahay ayaa kooxda loo dhiibay kadib Sarri markii uu kooxda ka baxay, islamarkaana Europa League uu ku hogaamiyey, kadibna kooxda uu la tagay, uu ka aaday kooxda kubadda cagta ee Juventus. Kooxdu hadda waxay ku guuleysatay xidigo dhowra inay keento, macnaha Kai Havertz oo hadday ku dhowdahay, Timo Werner oo markaas iyadoo heshiiskiisa ay dhameeyeen oo safka kusoo biiraya, sidoo kale ninka markaas Hakim Ziyech ooba isagu yimid oo Londonba jooga. Waxyaabahaasoo idil waxay ahaayeen waxyaaba muujinaya kooxda kubadda cagta Blues in iyadu hadda fursad weyn ay u haysto xilciyaareedka dambe inay tartanto. Gaar ahaan Blues waxaa la ogyahay xidigaha hadda joogana ay wada ogyihiin marka la fiiriyo in xidigo kale ay ka baxayaan. Marka laga hadlayo Willian oo kooxda in ka badan 7 sano soo jiidayay, isla markaana xidig khibrad leh, garoonka gudihiisu wax badan ku fiicnaa, dhinaca midigta isaga wax badan markaa garoonka gudihiisa kaga sameyn jiray, hadda waa uu ka baxayaa kooxda. Macnaha waxay tahay xidig weyn oo muhiima ayaa luminaysa, isla markaana ka tegaya kooxda. Sidaas daraaddeed Blues fursad muhiim ayay u haysan lahayd haddii xidigan markaa isagu lasii joogi lahaa, laakiin ugu yaraan waa la iskhilaafay oo 3 sano heshiis iyo 2 sano ayaa la kala jooga. Ugu dambeyn waa la kala tegay oo 2 sano Blues waa uu ka aqbali waayo xidigan. Ima Tottenham ima Arsenal ayaana doorashadu weli ay tahay, sidaa wararkii ugu dambeeyay xitaa ay tilmaamayeen. Laga yaaba in meel kale uu isagu aado xidigan oo aanu aragno meel kale isagoo jooga. Laakiin arrinta ugu muhiimsan waxay tahay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Blues xidigaha hadda la keenayo dhammaantood waxay yihiin xidigo markaas iyagu haa daayira ah. Weerarka waa ay dhistay Xakiim, Timo Werner, Kai Havertz lasoo wado, ninkaa kale markaa Mount oo jooga, sidoo kale qadka dhexe oo darkaysan Jorginho, de N'Golo Kante weli kooxda muusan ka bixino, de labaduba oo wada joogaya xilciyaareedka dambe ilaa haddii wax kale ay isbedelaan mooyaane. Xidigahaasooda waxay yihiin Pulisic, xidigo cajiiba oo di iyo weliba kuwo kale oo Loftus-Cheek, xidigo badan oo da'yaraha oo cajiiba ayaa kooxda ku jira. Laakiin kooxdu maxay u baahan tahay? Marka ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa in aada guuleysatid, marka ugu horeysa waa inaad dhistaa difaacaaga, waayo difaaca markuu ku adag yahay waad ku guuleysan karaysaa, oo weerarka waxaa laga yaabaa fursad ama laba aad heshid inaad dhalisid, isla markaana aada ku guuleysatid oo fursadda kuu saamaxdo. Laakiin koox weerarka ka adag difaaciyan eberka ah macna ma sameynayso. Mahma kan dadaal kastoo kooxda ay sameyso, si kastoo isugu daydo, macna ma sameynayso, sababtoo ah difaaciyan muhiim jiddan ama aad bay muhiim ugu tahay. Sababtoo ah marka la eego labada xidig ee Rudiger iyo weliba Zouma, ma aha laba xidig oo markaas iyagu top maaragtay difaacyada ugu fiican ah ama difaacyo hogaamin kara Blues xilciyaareed soo aadan. Laga yaabay midkood isagu mid kale in lagu bedelo, laakiin waa inay heshaa difaac shakhsiyad xoogan leh, hogaamin kara garoonka gudihiisa, aragti dheer leh, sidoo kale kooxda dhan bedeli kara amaba degenaansho siin karaya. Sababtoo ah hogaamiye markaad leedahay waa muhiim, waayo sifaha hogaamiyaha kooxaha waa labo: midna garoonka gudihiisa buu hogaamiye ku yahay tay ahaan, midna shaksiyadii hogaamiyeed buu leeyahayo.
Kooxda marka ay xaalad jabniin ay soo gaarto, waxay tahay mid markaas isagu xaadir ku ah. Dabcan tayadiisu isagu xidigaha kale wax ma dhaamo, laakiin xidigaha uu markaasi dhiirigelinayaa, waa soo jeedinayaa, wax badan buu ku abuuray. Waxaad arkaysaa kooxdii oo xaalad xun ku jirto, laakiin haddana sii dagaalamaysa. Dabcan Carlos Puyol oo kale, haligii hore ee kooxda kubadda cagta Blaugrana, dabcan xidig hogaamiye ahaa oo difaaciya marka la fiiriyo garoon gudihiisa uu hogaamin jiray, waad ogtahayo, waa garan karaysaa. Dabcan xidiga sidaas way jiraanoo hadda Zlatan Ibrahimovic Milan sida uu ka dhigay waad aragteeno. Milan xaaladda ay ku jirtay markay imanaysay waa sax. Xidigahan waxaad arkaysaa isagu wax badan isagu inuu soo qadka dhex tago, soo dagaalamo maaha, waa ku dhalinaya, laakiin dhalintiisa inta uu dhaliyay, inta kuwa kale dhaliyay, inta kuwa kale dhaliyan baa badan, laakiin waa uu bedelay. Maxaa yeelay doorkiisa hogaaminta ayaa garoonka gudihiisa, maxaa yeelay laba shakhsiyadood oo shakhsiyaddiisa isagu waxay tahay hogaaminta ayaa uu markaasi uu ku fiican yahay, sababtoo ah kooxdu waa shakhsiyad markaa isagu guuleystaa. Sidaas daraaddeed shakhsiyadda noocaasi ah way u baahan tahay kooxda kubadda cagta Chelsea si xilciyaareedka dambe uu u noqdo deganaansho. Sidaas daraaddeed imaa xidig uu noqdo xidig Hazard oo kale. Hazard hogaamiye isaga ayaa ka ahaa Blues, sababtoo ah wuxuu ahaa xidig garoonka gudihiisa isaga uu ku sameyn jiray. Maxaa yeelay isagu kooxda markay xunta isaga ayaa ahaa midka dhalin jiray goolasha, isla markaana garoonka gudihiisa wax badan ka bedeli jiray. Sidaas daraaddeed isaguna wuxuu ahaa mid hogaamiye ah. Doorkiisa hadda miyuu muuqdaa? Xidiga ugu dhow Pulisic. Dabcan Pulisic waa xidig cajiiba, isla markaana wax badan ka sameyn kara, laakiin sidee buu hogaamiye ku noqon karaya xidig hal xilli ciyaareed yimid? Wax badan markaas ay adkaan doonto kooxda in uu hadda kubad ahaan waa la qabsaday, tay ahaan waad ujeeda xalintan wuxuu Liverpool ku sameynayay 4 ilaa iyo 5 xidig ayaa inta la dhaafo goosha kooxda kubadda cagta Liverpool la gaarayo oo labaasi la dhalinay, sidoo kale kubad lagu control, yani tayadeeda uu leeyahay. Sidoo kale doorkiisa hogaaminta miyuu ka bixi karayaa ayaa isweydiin mudan. Sidoo kale Virgil van Dijk, sida Liverpool u bedelay wax badan baan ognahay doorkiisa hogaaminta. Sidaas daraaddeed Chelsea xidig haddii ay markaasi soo qaadanayso waa xidig sidaasi ah dhammaystiri kara, isla markaana baaqiga, waayo xidigaha tayadii way muuqataa, xidigo cajiiba, xirfadlayaala, tayadoodu cajiib ay tahay. Maxaa yeelay garoonka gudihiisa siday ugu ciyaarayaan waad aragtay. Chelsea kubaddeedu waad ku raaxaysanaysaa. Chelsea markay kubadda dhisayaan waxaad arkaysaa cid kastoo mucaarad ku ah mar dhow waxaa laga yaabaa inay u wada fariistaan Blues awi kubaddii Blues hala aada in la yidhaahdo. Maxaa yeelay kubad tayo cajiiba ayaa ka muuqata markaanu fiirino qaabka ay kubadda u dhisayaan. Laakiin mushkiladooda kubadda markay diyaarinayaan, fiiri difaacyada, mar walba waxaad arkaysaa cadaadis marka lasoo saaro nocma khalkhal ayaa jira oo mushkilada. Sidaas daraaddeed xidig difaaca oo shaksiyad leh hogaamin kara qeybta dambe haddii la helo, mushkiladaas way xalismi doontaa, sababtoo ah xidigaha qadka dhexe waxaan ognahay Jorginho iyo weliba Kante iyo weliba xidiga sidaas joojinta iyo dhisidaba inta ku fiican. Marka ay difaacyo xoogan oo mid kamid a kuwa ugu fiican oo kubadda dhisi kara aad heshid, waxay tahay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea mid wax badan ka anfici karta. Sidoo kale ha ka tegin ninka la yidhaahdo Lampard, wuxuu doonayaa ninka markaa Kepa isagu in laga takhaluso. Kepa nocuma eedo waa leeyahay, laakiin eedihiisu nocuma reer Blues waa ugu sii dareen. Kuwa waxaan arkaya xitaa Facebook ku habaarayo, yani taageerayaal Blues, sababtoo ah qaladaadkiisu waa sax, qaladaadkiisu inay badan yihiin nocma qiimahaasna xidig sidaas laga soo bixiyey in aysan ahayn in sidaas uu dhaqmo, laakiin eedu ma wada yeelanaye. Difaac markaasi adigoo aad arkaysidna waxay tahay mid markaasi Marc-Andre Stegen waa aragay qiimihiisu. Difaacyada markay xoogaa liitaan waxay tahay meeqa gool baa laga dhaliyay. Haddii difaac bira uu haysan lahaa, clean sheetka waa u tartami lahaa, waayo waxaad arkaysaa Courtois dabcan difaaciisu waa fiicnaa, laakiin inta weerar uu fursadaha halista uu markaasi badbaadiyey iyo ninka inta uu badbaadiyey, dabcan rikoor ahaan ma xasuusto, laakiin inta la daawanayay fursadaha halista kan baa fursado dhibaato badan maray, sababtoo ah difaaciya nocma mushkilad baa ka jirta kooxdu oo si fudud baa lasoo gaaray, sababtoo ah BK da-diisi iyo weliba hoos u dhacay waxyaaba badan oo mashaakil oo xidig wajahay. Laakiin difaac biri hadduu haysan lahaa, dee clean sheetka iyo weliba wax badan wuu la tartami lahaa. Maxaa yeelay difaaca markaa aada u xidig markaa aada u fiican oo cajiiba. Marka ninkii sidaasi ahaa saa uu dee tayada badnaa, haddii uusan markaa clean sheetka ilaashan karin sababo kuwaas ku aadan difaaciisa, ka waran Kepa oo isagu difaaca ka liita, sidee buu noqonaya? Marka waa sax Kepa isagu inuusan qiil lahayn oo mashaakil fara badan uu kooxda uu la kulmay oo qalaad badan leeyahay oo ay ahayd in intaa ka badan uu siiyo kooxda uu ku dadaalo. Laakiin haddii Blues ay yeesho difaac hogaamiye ah iyo weliba xidig goolhaya ah, waxaan dhihi karaynaa sanadka dambe way dagaalami doonaan. Sidoo kale iyagoo u baahan markaa xidig dambeeda iyo weliba Kai Havertz oo aanu sheegayno. Laakiin midda kale waxay tahay Xidiga la keenayo waa inuu noqdaa hogaamiye qadka markaasi difaaca hogaamin kara, gaar ahaan kubadda dhisideedu, sababtoo ah macalin xidiga loo keenayo, macalinka dabcan isaga ayaa dalbanaya xidiga, sababtoo ah waa uu garanaya afkaarta uu isaga. Maxaa yeelay Frank Lampard afkaartiisu waxay tahay mid iska cado, kubadda muuqata, isla markaana gadaal laga soo dhiso, la cadaadiyo. Xitaa saddex difaac markay ku ciyaarayso nocma qaladaadkooda kooxda waa yaraanaya. Waad aragteeno kooxda kubadda cagta Blues, gaar ahaan kulamadii ugu dambeeyay, sababtoo ah isaga laba difaac ayuu dee falsafadiisa kugu qurux badan tahay 4-3-3 markuu ugu ciyaarayo, laakiin haddana difaaciyan ay kooxda u dhibaatoonaysaa, taasaa mashaakil markaasi uu macalinka uu kala kulmaya. Sidaas daraaddeed Blues waxaa keliya ay u baahan tahay waxay tahay xidig tayadiisu cajiib ay tahay, haddii doorkiisu xidigaha jooga laga helo, oo gaar ahaan oo kale xidiga markaa xidig hogaamin kara ayaan ka hadlaya. Hadda Manchester oo kale Bruno xidig markaasi 2 sana hadduu la joogo, hubaal waxa ah in markaasi uu kabtanimada ka qaadan doono. Maxaa yeelay kama hadlayo garoon gudihiisa, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ka fiiriyaan goolka caawinayo, kama caawinayo, laakiin waxaad arkaysa xalqa gaara baan ka diyaariyo, insha Allah waqtigeeda baad daawan doontaan, sida uu ula hadlayo xidigaha. Waxaad arkaysaa kubad lasoo baas, halka xidigaha lugtiisa kubadday ku jirtaa, le halkaa u baas, halkaa gey, doorkiisa ama sifada noocaasi ah. Van Dijk fiiri qeybta dambe ee garoonka marka uu soo kubadda haysto, waad jeclaanaysaa kooxdaadoo kale xidiga marka uu ku jiro, maxaa yeelay xidig kubadda marka uu la hadlayo, uu difaaciyan marka goolhayaha uu ka dambeeyo uu la hadlayo, yani doorkiisa hogaaminta waxay tahay mid muhiim u ah. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta Blues Chelsea xidigaha jooga, hadda Pulisic oo kale xidig tayadiisa cajiib ay tahay, garoonka gudihiisa wax badan go'aamin kara. Xalaytoo ciyaarta waa bedelay, laga yaabay haddii barbare ay ahaan lahayd weji kale ciyaartii inuu u yeeli lahaa, laakiin Blues hal xidigoo weyn oo hogaamiyaha haddii ay hesho, hubaal waxaa sanadka dambe waa loo yaabi doonaa City iyo Liverpool, lama sheegi doono sanadka dambe malaha sanadka dambe. War baa idin yaalla mucaaradkiina sii shaargaree, saaxiibadeen la wadaaga. Salaam.